Aragno. Maanta waxaan joognaa xeebta. Kolley maanta iyo shalay waxaa moodaa iyo isbuucan dhexdiisa sidoo ku bilowdaba dabeelihii maalin maalin ka dambeysa way sii badanayaan, oo bisha December ilaa January badda waa easy, waxay ka yimaadaa dabeesha southka, waxayna u socotaa northka. Marka maantay 95% kalluumaysatada dhammaantooda way wada hakadeen oo waxay ka wada baqeen dabeeshaas kacsan iyo baddii oo ayadana dabeel gashay. Marka maalinkii shalay saas oo kale ahayd, way yaraad, maanta way ka soo dartay, berrina sidoo kale way ka soo daraysaa. Matoorada waxaa muddaa kalluumaysatada aadayso. Aniga xataa aan ka mid ah ragga kalluumaysatada ah, waxaa loo baaqdo aniga oo xataa maanta u baaqday wax kale ma ahani, waxaa u baaqday dabeesha. Marka dhammaan tiimka ah matoorada noocooda kala duwan waa soo aragteen, siday u kala yaalaan waa soo aragteen. Weliba xitaa waxaan jeclaa maanta matoorkii sheeg ee Suzuki-da ahaa oo soddonlaha ah, kalluumaysatada waxay u garanaysaa birxamaali ayada iyo sigistiga matoorka lixdanlaha ah. Marka jeestadii iyo ii sheeg kolley hadda doomaha baxayaan waa doomo folfooyina, waxayna ku baxayaan waa shabaag. Doomihii jeestada ahaayeen 95% kulli waa la wada baakin oo saxiimadihii yaryaraa ama sida u taqaanaan faarabood. Kulley Xamarku waxay yidhahdaan waa faarabood, gobollada bari iyo dhulkan waxaa looga yaqaanaa saxiimad. Kulli way wada baaqdeen maanta. Marka waxaana keenaysa taas dabeesha jirta awgeed. Soomaalidu hadda kalluumaysatada 100% waxay ku shaqeeyaan old versionka hore, weli maysa gaarin new versionka, maysa soo gaarin. Waxaan rajeynaya insha Allah 2026, 2027 ilaa 2030-ka waxaan rajeyn doonaa Soomaalida kalluumaysatadooda inay horumar fiican ay sameyn doonaan insha Allah. Inkastoo xadeertaan oo 2025 bisha hadda December aan ku jirno old versionka weli ay isticmaalayaan. Qalab badan oo maanta soo kordhin karo kalluunka ay kusoo saaran karaan kalluumaysatada ma jiraan oo aan ahayn old versionka inay isticmaalaan. Marka insha Allah waxaan nii rajeynayaa guul. Maantana saasay ahaa doontaa dabeesha iyo siday u kacsan tahay iyo mawjadaha baddana insha Allah muuqaal ahaan oo arki doontaan annagoo falanqaynayno insha Allah. Waan islaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
50.
Ujeedaan oo indhihiina ay qabanayaan doomihii oo kalluumaysiga loogu talagalay. Maantay badanaa doomihii waxay u baaqanayaan, waxaa soo siyaaday dabeeshii oo awal lagu saacado inay ku kala googooso loogu talagalay. Inkastoo hadda aa moodid maalin kastaba maalinta ay ka dambeyso in dabeesha soo saa'idayso, waxaana keenayso xilligii waxaa bilowday loo yaqaan isibka ee badda dabeesha ka imaanaysa southka ee u socotay northka. Maasha Allah, kalluumaysatada maanta waxay moodaa 95% dhammaantood inay joogayaan, ase badda la aadi karin. Aniga xataa ila hadlaya, xitaa badda waa aadaa, kalluumaysatada waa ku jiraa, inkastoo aan maanta u baaqday dabeesha jirta awgeed. Marka waxaan rajaynayaa dabeelaha intay xoogaa ka dib dhacayaan, waxaan jeclaanaynaa inaan hadda kabacdi iisoo gudbino qaybta documentiska ee farsamada. Inkastoo hadeertaan aan moodo ii sheeg doomaha aniga waxaan rabnay inaan ii saarno aad soo aragtaan.